Waxaan maanta warbixin kaa siinanaa waxaa dadkan baraha bulshada la isla dhex yaacayo. Waaya, marka hore soo dhawow. Waxaanu joognaa salintaynu joognaa xaggeeda shee gumaysay. Waaya, maxaa ka dhacay maanta halkaa? Waxaa ka dhacay waxaan soo socda oo maxay ah? Nimankii baa xalayta qoladii waxay ku yaahdeen xoogaa mushahara baa laydiin qaybinayaa. Marka hore horta bele ma jirta, istaji istaji baan ku idhi. Waxaa la xoogaa mushahara baa laydiin qaybinayaa. Dabeedna $30 30 baa loo diray. Qaadkii waa qaaliyooba, waad ogtiinoo Kenya waa la joojiyey. Waad inteena Soomaaliya joogtay isla fahmayna. Qolada qurbahayna warkaa maqlay, qaadkii waa qaaliyooba, waa la joojiyey oo Kenya laga joojiyey. Qaadkaan cuni jirnayna mirooga abyamyamiga ahaa. Waaya, dabeedna maxaa dhacay? Waxaa dhacay xalay baa nimankii iyagoo waddankii ilaahayba wixii yaraa qaaliga ahaa ay soo galay laqay oo layi mushahar baa la siinayaa, baa $30 30 loo dira. Wadaadalkaygaa si fiican u gunta. $30 30 baa loo dira. 30 30kii bay ka cadhoodeen. Dabeedna ilaa dad waalan baa nahay oo aan miir qabini, nimankii waxay damceen inay kala yaacaan oo qolo waliba jahadii ku beeganaya aado. Qaar xagga iyo Puntland u yaacaan, qaar Somaliland u yaacaan, qaar yagu islaayaan wakaa. Intaa kadib waxaa dhacday kuwa xaggeenna u soo yaacaya ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland rasaasta badan qabtay si xooga. Dabeedna dib bay u yaaceen, waa eryadeen, waa eryadeen, halkaasay ka duuliyeen, marqacday ka duuliyeen, halkaasay gumays dhabarka kaga rideen. Iyana waxaa yimi ciidamada SSB ee beesha Cali Barre oo gurmad halkaa iyana ku yimi xooggan oo aan guryahanba ogeyn inay dhoolatus ka samaynayeen magaalada Oogeena waaxigeeda. Waaye, halkaa cid wax ku soo riday ma jirto. Ciidankeenaasi rasaas xoog riday oo markaan anigu warbixinta saxdaa ku siinayo sooman haddee hadalka la iska qorayo kafayuuskaa ma aha. Ciidankeena cid wax ku soo riday ma jirto, ama ha ahaadeen kuwa qaranka ama kuwa SSB, cid allaaliya cid wax ku soo riday haba yaraatee ma jirto. Laakiin iyagaa rasaas xoogan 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 ku riday. Waa yaaceen, fadhi si kastoo ay joogaan waa ka yaaceen. Hadday kuwan laamiga uga jeeda dhoodi yihiin ee Jaamac Siyaad iyo kuwan laamiga yaalle Xaamid Ugaas, Xasan Ugaas, iyo hadday yihiin qoladan Baharkad iyo Bahar Same, halkan Bahar Same, iyo hadday yihiin Xaamid Ugaaska halkan yaalle abtayaashay, iyo hadday yihiin Yaxyaa halkan labada gaariga daasada la taagan, waxaba waa yaaceen. Fadhiise kaa Cabdimadoobay garab yaalla, dhammaantood waa yaaceen. Oo wallaahi bilaahi oo tallaahi dhammaantood waa yaaceen. Siigadaa isu baxday.
Gumays bay dhaafeen.
Gumays bay dhaafeen, fadalkoodii gumays buu dhaafay. Hadda waxaan leeyahay horta dhulku waa bannaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland caqliyadda iyo waxa weeye wanaagga iyo sida ay sistamka ay u taliso ee ugu taliso siyaasadda ay maanta uga taliso gobolkii Sool, maanta ciidan hortaagina ma jiro. Ragga halkaa ku xidhanna ciidan hortaagina ma jiro. Yaa ninkii banaayo lagu fasax. Waxaan la hadlayaa dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay horta diyaar garooba. Saansaan xabadeed oo dhaqdhaqaaqa haddaad aragtaan afkay ka baxaysaa. Dabeedna wallahi iyadaan cidina xukumin, cidina joojin baan la arki doonaa. Waaya, haddaba diyaar garooba markaan leeyahay, dee indhahan waxaa ka eegina, indhaha in waxaa ka eegina, indhaha waxaa ka eegina. Laakiin xabaddu waxay leedahay weji loogu diyaar garoobay, wejiga loogu diyaar garoobay u diyaar garooba oo intaan xabaddu bilaabmin diyaar noqda. Dadka inta afka ka nool, inta afka ka noole afka igala soo hadashee, waxay dee qof ka qaawana timax yara, inta qaawanaya afka inta hadashee ma qaawana, inta hadashee ayaan afka ka soo hadashay ama committee ka soo hadasha elkacaas caanka laa maanta qoriqaa taagan iyo yaftadu haankaa weynaani kaalay maanta meesha hooyadaa iyo aabbahaaba seegay. Waa qolada committee ku dhiiglayaasha la yidhaahdo ee 24 hours isoo caaya, hooyadood baan qabaa. Waxaan ku leeyahay haddii committeega xoog waad u leedahay aad ku qorto, laakiin ha noqon qof iska hadla. Waayo waa ku imaanaya kudhe markaan soo dhammaysto. Waaye, taliyaha yeedhiyaa laleeyahay. Waxaan ku leeyahay afka ha ka noolaan, afka ha ka noolaan, afka ha ka noolaan. Laakiin maalinta xabadi dhacdo qoriqaad noqo, yaftadu laba taaka kaa weynaani. Inta kalena afka ha ka noolaanoo qof bilaadniyo committee ha u qorro ha ka caayin. Maanta waxaa loo baahan yahay ninkii waxa weeye maanta ninkii xiniyale ninka arag xabaddu ka dhacaysa taagan del Ee ayga bidhin bidh la taagan ma aha eyga haddeerna bustaha iska qaadiyo, hooye bustaha iga roga waarya, hadhowtana kusoo caaya maaha kaa. Laakiin waa ninka maanta halkaa taagan wey. Ha, maanta halkaa taagan wey ninka xabadda ridayo qoriqaadka, ninka eeg dee waa kaade, eeg waa kaa, waa kaade halkaa maraya ku laafyoonayo wey, iyo ko ragga halkaa soo tubanaya wada feedhaa qaawan. Ha, marka waxaan leeyahay qolada caynkaasow iska daaya, idinma fiicna, raganimadiinana uma fiicna, dadnimadiinana uma fiicna. Waa qolada heer Somaliland ee aniga 24 hours committee iga soo caydo haddaan wax kale shaqo kale qaban. Dagaalku waa cayn, ma xaaladdu maanta waa caynkaa weeye. Wax dhibaataa ma jiraan, khasaare ma dhicin, wax meel kale ma dhicin, dhul lama kala qabsan, gaadiid lama kala qabsan, rag lama kala qabsan. Wax khasaare ah oo dhacay maanta ma jiro. Laakiin waxaa dhacay israsaasaynta raggaa soo yaacayey ee ciidanka ku soo socday ee ciidanku ka hortegey ee waxa weeye magaraasa ayuunbaa jiray, laakiin wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Waxaan joognaa salinta hore, guutooyinka ugu horeeya sida guutada 11aad, lixaad, Ciise Cumar Dagaal oo salaamaynaa. Waxaa weeye Nuur Meeme waa maqan yahay, isagana maqnaashiisaynu ku salaamaynaa. Halkaasaynu guutooyinka ugu horeeya labada guuto kasoo qaadan karnaa baynu salaamaynaa, iyo kuwa boqolaalkeed ee dhinac taxan iyana aad baynu salaamaynaa. Laakiin waa inta carabkeenu qabtay, xumaan yaan loo arkay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalinta iyo waqtigu toona idinma xumeeyo. Reer Somaliland guul iyo gobonimo, qarannimada iyo jiritaanka iyo difaacashada ummadeenna ha la ilaaliyo, ha loo diyaar garoobo. Waddankana doorasha laga qabanaya, Faysal Cali Waraabuun baa xukumaya. Weligaaba wadoo wad.